Gudoomiyaha Baanka Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd iyo xubno kale ayaa maanta magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha xarunta laanta baanka dhexe ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Gudoomiyaha baanka oo maanta inoo dhagax dhigaya bangigii gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha halkan keensaday ama dhagax dhigay ama xarumaha ku leh Balligubadle ama gobolka Hawd.
Bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland laantii ku lahaan lahaa Balligubadle. Magaaladan Balligubadle waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland ganacsi ahaan, waa magaalo isku xidhaysa Etoobiya iyo Somaliland. Bangiganna baahi aada u weyn baa loo qabay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa shicibkeen oo noqdo shicib wanaagsan oo gacmaha iyo garbaha is haysta oo meel dhibaatooyinkiisa uga soo wada jeeda oo aan ku habsaamin meelo yaryar oo soka iyo siyaasad iyo waxaa doontaan siyaasadda ka ahaada, laakiinse baahida gobolka shicib meel uga soo wada jeeda Ilaahay haydinka dhigo.
Bangigan aan camiro insha Allah. Mahadda waxaa iskale guddoomiyaha cusub ee baanka. Dadku hoodii ayaanbu isku dhaafa nasiib u yeeshay, wasiiradeena cusub baa nasiib u yeeshay. Innagana waxaa laynoogu baahan yahay hantida ah inaynu ilaashanno.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan iyo guddoomiyaha Baanka Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir.
Aanu had iyo jeer ka warhayn doono gobolka Hawd oo dhan. Warbixintii wanaagsaneed na siiyey governorka gobolka Hawd aad baanu uga dharagnay. Waxaan filayaa waxay noqon doontaa midaan wax ku qaadano oo aanu kula noqono dalkii iyo dowladdii.
Dhagaxdhigga baanka dhexe ee gobolka Hawd waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikh noo ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin guud ahaan qarankoo dhanba. Halkan baankii baa la dhagax dhigayaa, insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna waa la dhammaynayaa. Waxaannu jecel lahay inaannu baahida iyo fariinta gobolka annagu maanta qaadno, si deg degana insha Allah uga soo jawaabno.
Maanta dhagax dhigga bangiga halkaa la dhagax dhigay waa bangigii lacagta dhigan lahaydeen. Magaalada Balligubadle xuduud bay ku taallaa. Customiska lacagtii waa halkii, magaranaysaa, customku ay ka shaqayn lahaayeen. Magaranaysaa, mar kasta oo dadku ay dee wax la kala iibsado waa customkii cashuurayey baa ah, dabeedna lacagtii waa loo baahan yahay in halkaa la dhigo.
Bangi la'aan horumar lama gaadhayo. Horumarka iyo bangigu way wada socdaan. Bangiguna meel lacagi taalla ayuu ka jiraa amba uu had iyo jeeraale laga aasaasaa.